Qodob. Gabadhani waa gabadhii intay hablaha reer Hargeysa isku soo urureen meel ay istaajiyeen oy dahab guddoonsiiyeen iyo lacag. Ma xuma, waa la iska xilfaatamaa, dhallinyaradu way kaftamaan, waxay doonaan ha sameeyaan, ha la guddoonsiiyo, laakiin wax uun baan rabaa inaynu weydiiyo. Gabadhaasi haddayna Hargeysa timaadeen oo fursaddaa la siiyeen inay maxaadiradaa ka hadasho, horta magacan aynu inaynu baranno oo bulshada oo dhan oo Soomaali oo dhan ay caan ka noqoto may hesheen. Waxa kaloon ku tusi doonaa kuwo kale oo magacaasi intay heleen Hargeysa ku helay ama Somaliland ku helay oo markii wax laga dhigay Hargeysa kusoo kala qabtay ama Somaliland caydeeda kusoo kala qabtay oo kugu dul indhabaraqsaday ayaan ku tusi doonaa iyadana lamida. Gabadhani fursad baa la siiyey, maxaadiray ka hadashay, way qaylisay. Adduunka Ilaahayna qof u fiirso. Haddaad aragto qof qaylo badan waqwaqaqaqaqaqa waxay kuma dhex jiraan. Weelka ka ugu sanqadha badan ee qacqacqacda yidhaah wuu maran yahay. Weel buuxa meel ku tuur ma sanqadho. Mid madhan u fiirso ma aragtay dadka qayliya Maxamed Abiib iyo iyada iyo kuwo kale iyo dadka had iyo jeer sidaa u qaylqayliya. Waxa weeye had iyo jeer waa dadka maaragtay hadduu maskaxda cilmi iyo aqoon iyo caqliba ka buuxo, maskaxdaasi dhaqdhaqaaqayga yacni ma aha mid iyadu dhaqdhaqaaq badan. Gabadhan meel bay saa ula soo booday, raagayaan faqiirada lagu wadankaba ismay odhan. Waar horta tujaar wadan nooceeyin maxay Afrikan ku naala dhaqaale waa sidee? Dadka ma waxaad u haysataa Imaaraadkii Carabtii Qatar iyo dadka batrool kale iyo Singapore iyo Norway iyo talow man garan meeshay ku qiyaastay. Anuu dhinacooban ka yara taabacsanaayo, waxaan islahaa war dhalinyarada waxay leedahay gabadhani ha shaqaystaane, dhalinyarow dee cidna faqri nagu nici maysa, laakiin waa layna dhiirigelinaya hala shaqaysto maa laleeyahay, ma xuma. Halkaasi haddana laso nin qaad cunaha guursa dee waa yeelkii ka cunay iyo ka-aan iyo gabdhaha iyo raggu sida ay u sheekaystaan iyagay u taallaa, labada qof waxay ku heshiinayaan iyagay u taallaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa magaca ay Hargeysa ku heshay iyo jawaabta ay noo soo dirtay maanta. Markiiba horta way carartay. Nin Cabdixaafid la yidhaa oo qaranka Somaliland hadduu saxar wanaagi u duulo xanuunsada habeenka, hadduu horumar yar oo Somaliland a dareemo inankaa abateedkaa ka xidhma, waxba ma cuno, ma noolaado, ma nafiso. Waa dadka xasaasiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaba, sidii ay u burburi lahayd oo u dumi lahaydna habeen iyo maalin salaad kasta ku ducaysta, uurka iyo afkaba wuu israacsan caybkiisu bay horta orday. Garan maayo wax laysa soo yidhi iyadoo sawirro lasoo gelgela soo waraysi laga soo qaadayaan arkay. Inantii wadaadada ahayd ee aynu dee sidaa Nasiibo Sheekhaadan Siiro inay dad wacdida aynu eeganay, TikTok bay noo soo dhex fadhiisatay live. Somalilandna qol bay kasoo furatay, Hargeysana waa taa tidhi islaamihii. Bal caqliyadda dee caadiga aynu ku eeganaa magaalada Hargeysa ammaankeega waynu aragnay, qof qof kuma dhici karo, way jiraan dhalinyaro tuugyar iyo wax, laakiin aroor 4ta habeennimo qof shaqo tegaya oo islaana oo maalin walba qola qabsanayso kufsanayso, oo weliba islaantaasi xadaaradda iyo cilmiga aqoonta heerkii ka gaadhay garanaysaa in waxan yacni haddii ay ilmayo wax qaadi lahay kala korinta heerkaa inay raadsato waxa ay magaca ku sheegtay anuu kari maayo, dee afkayga ma soo marin kara, ceeb wey. Waxyaabahaasi dhalinyarada iyo raggu ka xishoodaan ay akhriyayso horta anu meesha ay ka dhacda ma garanayo. Hargeysana kamay dhicin xitaa xilliyadii dagaaladii bahasha in qof la macmiisho dooxa loo istaago sidaa la sameeyo. Gif bay ku tahay Hargeysa, ceeb bay ku tahay Somaliland. Way u bareedhay. Qof run sheega maaha oo Ilaahay ka cabsi leh. Islaantaasi halka ay joogtay cidda ay lahayd iyo hadday jirto waddankay timid islaantani ummad bay u hadlaysay, dad bay la hadlaysay, waxbay wacdiyeysay. Maxay u odhan weyday dad baa jira acyuninaasa oo mas-uuliyiina oo wax ka qaban kara? Maxay u odhan weyday inaadeeray Nasiibo Sheekhaadan Siiroy, islaantaasaa jirto dhibtaasaa haysatee inamari dowladda ugula hadalnay? Waa macalinkaygii raaligelin buu bixiyey buu yidhi. Maxaad wasaaradda awqaafta ugu sheegi weyday hadday jirto islaanta dhibta haysata? Maxaa markaa London tagtay TikTok live Aad uga tidhi hadday runkaa tahay, qofka biniaadamka hadday run ka tahay, wadan xoraa la joogaa, Hargeysa qofna qof kuma dhaco, maxaad u odhan weyday nimada? Islaantase nimanka kufsanaya dooxa ku kufsanaya aan inamadeedii u sheegi karin halka ay joogto anuma garanayo, dee inama wax ka celinaya leh anuma garanayo meesha ay joogto. Okay, Hargeysa ma aha qofkii ugu horreeyey ee ku soo kala qabta ee noocana, Somalilandna ma aha qofkii ugu horreeyey sidan ee kumayaal kalaa marka la soo dhaweeyey ay tagaan waxaa sameeya. Dabcasar baynu ogeyn, islaantii malyuune meelahaasaynu ogeyn, waxaynu arkaynay Nimcaan Hilaac baynu arkanaayo maanta intuu halkaas soo istaagay isagoon magac lahayn oon muuq lahayn oo waxaan ku uri kaba kala kaana xidhan inta Boorama laga soo kaxeeyo Xidigaha Geeska kudoo hees iyo arrin iyo adduunba loo dhiibo magac ku yeeshay oo magacii Xidigaha Geeska ee Hargeysa ka dhisnaa uu ku yeeshay Hargeysa qiimaysay oo huteelada iyo xafladaha iyo magaca uu saa uga tumeeyo. Markii uu magaciisu hawada galay ayuu Xamar tegay. Markaasuu yihi Somaliland wax jira ma aha, Hargeysa wax jira ma aha, calankaygiiyow halkeed ku taqaana? Maxaad calanka intaanad soo shaac bixin hadday raganima kugu jirtood calankan jeclayday runkaa tahay intaanad magaca yeelan maxaad u bixi weyday? Maxayse Muqdisho kugu soo dhaweysay? Muqdisho waxay kugu soo dhaweysay Xamar magaca aad leedahay ee kuumay soo dhaweynin. Haddaad kumayaal kula noocaasa jiro Boorame iyo Hargeysa Burco ka yimid oo Muqdisho bilaa camal ku ah, maxaa lagugu siiyey magacan iyo buunbuunintan? Eeg, waa inaad su-aasha sax isku weydiiso. Waxa lagugu siiyey waa magaca aad leedahay. Su-aasha markaa dib ugu noqo oo yaa magacan ku siiyey? Ma Muqdishaa ku siisood kusoo shaacbaxday? Ma Garoowaa ku siisay? Ma waxa ku siisay Maraykan iyo halkaad joogtay? Maya, ee waxa ku siisay Hargeysa. Laab Saalax iyo Xasan Daahir Ismaaciil Weersame iyo Jiheeye ayaa midhaha kuu sameynaya. Cabdiwelina Furilana muusigu kuu garaacayay, laxankana waa laguu saarayo, BK baa kuu saaray. Waxaa lagu lahaa waad cod qurux badantee taalantigaagan ummadda ka faa'iideeyo. Markaasaa adoo diiftu kaa muuqataad heesasay. Maanta markaad qiimateerana inaad Gooja Cadda buug baa ugu qabanaya la yidhaahdo oday aanad weligaa maqaloon erey kuu sameyn hal heesoo kamid ah aanad qaadin midho uu sameeyey baan ugu samaynayaa. Waa cuqdad iyo Somaliland nacayb iyo Hargeysa nacayb iyo fijaanka dadka. Waxaad la mid tahay fijaanka ay wax ku cunaan ku xaara. Waa noocaas. Islaantaasna waa nooca, iyaduna waa nooca. Maxaad Abiib baynu arkanaa, kumayaal kalaynu arkanaayo mar alle iyo markaa ay Hargeysa wax ku noqdaan. Cabdirasaaq Teeraad aragtaa, Bakaylaad aragtaa, wax alle iyo waxa dhallinyaradaasaad aragtaa. Mid kastaaba magaca Somaliland uu ku yeeshay, hadduu suxufi yahay, hadduu abwaan yahay, hadduu mid kasta yahay, berrina Muqdisho kasoo jeesadaa.